Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacalaa alihi waasxaabi ajmaciin. Magacaygu waxa weeye Siciid Xuseen Guuleed, Siciid Koodbuur. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Nambarkayga astaantu waxa weeye 315. Haddaan ka waramo noloshaydii, waxa aan ku dhashay magaaladan Hargeysa, iyadaana wax ku bartay. Waan dhoofay, dibadahan kasoo shaqeeyey, dalkan kusoo noqday. Heerkayga jaamacadeed waxa weeye digriyo iyo diblamooyin aan ku qaatay business management aan ku qaatay. Shaqadaydu inta badan waxay u badnayd dhakhtaro. Dhakhtaradaasi had iyo goor ale qaybta maamulka ayaan ahaa. Ujeedooyinka ay gu kalifay inaan mataqaanaa isu soo sharaxo deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, waxaan filayaa in mataqaanaa waajib laygu leeyahay inaan dalkayga u shaqeeyo, bacdamaaba waqtigay badnaa in badan aan kusoo lumiyey dibadda, in dadka iyo dalkuba ay igu leeyihiin xaq aan u shaqeeyo, nolosheeda inta hadhay aan ugu shaqeeyo ayaa i kaliftay. Kadib kolkaan arkay baahiyaha iyo cabashooyinka badan ee xagga dowladda hoose ka jira aan arkay, waxaan mataqaanaa goostay inaan mataqaanaa nolosheeda inta hadhay aan u huro dalkayga Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Runtii waxaan qorshaha aan damacsanahay inaan wax ka qabtaa waxa weeye, kolley dee qorshaa ii yaalla oo si mataqaanaa sidan wax u qabanayo qorshaa ii samaysan, qorshahaasoo maalinkan maanta ka jawaabayo, ka turjumi doona baahayaha yaalla meesha. Waan la socdaa haddii badankeeda leeyahay dhibaatooyinka iyo dibudhacyada ka jira golaha deegaanka. Isu sheegi mayno taa, hadday xagga xashiish tahay, hadday xagga wadooyin tahay iyo hadday xag dhul tahayba, way badan yihiin. Intaba cabasho badan baa ka jirtay, taa iskaga warramayno, waynu la soconnaa. Marka baahayahaas noocaasa inaan daboolo ayaan mataqaanaa runtii ku hama weynahay. Waxaan jecelahay oonu Ilaahay ka baryayaa in mataqaanaa aanu tiim fiican isku helno doorashadan iminka oo si fiican u wada shaqeeya, min mayor ilaa mataqaanaa councilka la shaqeynaya oo dhami inay group fiican is helaan ayaan insha Allah rajeynayaa, si aanu midho soo saar u yeelno oo aanu ka duwanaano wixii hore ee maalinkan maanta laga caban jiray ayaan mataqaanaa ku aan weynahay oonu Ilaahayna ka baryayaa. Mar labaad waxaan dadka caasimadda ku nool aan ka codsanayaa inay codka i siiyaan, noona soo duceeyaan in mataqaanaa aanu ka duwanaano kuwii hore ee tabashadu ay ku jirtay. Ducada iyo codka ayaanu ka codsanayaa inay siiyaan insha Allah. Idinla amban maayo, idinla amban maayo, dadweynaha reer Hargeysa la amban maayo. Qorshaynu leenahay, aragti baynu leenahay, kaasaynu gaadhaynaa, baahiyahaasoo dhan baynu wax ka qabanaynaa. Waxaan idinka martahay codkiina in ay siisaan iyo ducadaba insha Allah. Odhan mayno. Su-aasha ugu badanee lana weydiiyaa waxa weeye, maxaa kaga duwanaan doontaan kuwii hore? Waxaan filayaa inaanu kaga duwanaan doono. Doorkan xusbiga Wadani wuxuu ku dadaalay inuu dad xul ah soo xulo oo badankooda aan garanayo, dadkaasoo runtii dad aqoon iyo khibrad iyo mas-uulnimo waayo aragnimoba leh. Waanu ka duwanaan doonaa insha Allah. Dadka ha soo baxaan oo ha codeeyaan oo ha doortaan maalinkan maanta mataqaanaa ciddii ay filayaan inay mataqaanaa ay u adeegeyso danahooda iyo baahiyahooda ayaan ka codsanayaa dadka reer Hargeysa. Intaasun baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu wasalaatu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacala alihi waasxaabi ajmaciin.